Ciyaartooy aad u fiican oo difaaca ka ciyaarayay, weliba national teamka ciyaarihii u dambeeyey ee World Cup qualifierkii oo Zimbabwe si fiican u ciyaaray. Sidoo kale koobkii ugu dambeeyey CECAFA Uganda lagu ciyaarayay si fiican u ciyaaray, oo difaac center back ama daafaca dhexe ah. Waana mid kamid a ciyaartooydii Soomaalideeda qurbaha laga keenay aad loogu arkay xulka qaranka. Magaalada Manchester ayuu degan yahay, dalkan UK. Hadda waxaa laleeyahay wuxuu ku biiray koox heerarka hoose ee waddankan ah, League Two inay tahay jeclahay ama heerka afraad. Waxaana ay u tahay horumar weyn isaga markii la fiiriyo, oo weliba ciyaartooyda talentiga leh ee Soomaalida ah ee halkan ku nool Yurub amaba wadamada horumar ayuu kamid yahay, fursad badan uu heli karaa. Marka waxay wax weyn u tahay xulka qaranka Soomaaliya in halkaasi uu khibrad badan uu ka helo waddankan UK. Heerar kala duwan ayay leeyihiin kooxaha heerka afraad ama ciyaaraya oo kale waxay ka quality badan yihiin mararka qaar kooxaha heerka koowaad ee wadamada qaar ee Yurub. So saameyn weyn ayay ku yeelan kartaa horumarkiisa nololeed in uu koox si professional ah ugu ciyaaro.
Muddooyinkii dambe waxaa soo badanaya ciyaartooy Soomaaliyeed oo lagu arkayay Yurub iyo Waqooyiga America iyo Afrikadan dhexeba. Tani door caynkee ayay siinaysaa ciyaartooyda ka ciyaartay gudaha, maadaama ciyaartooyda Soomaaliya lagu arkayo saaxadda Yurub?
Adduunyada dabcan hadda horumartay, in kaalimo badan lagu yeesho ay Soomaalida ku yeelato dhinac kasta wax aad u fiican waaye. Horeyba way u jiri jireen ciyaartoy badan oo Soomaaliya oo kooxo Yurub ah iyo Americaba ka ciyaara, laakiin ciyaartoy top level gaareen ma jirin oo marka la fiiriyo ama Serie A-da wadamada horumaray. Inkastoo ciyaartoy Juventus mar halkan u saftay jiray, Manchester City xidig u ciyaaraya Cadaay sidoo kale uu jiray, laakiin ma jiro weli ciyaaryahan Soomaaliya oo heerka sare ee kubadda cagta ee Yurub weli si weyn uga muuqday amaba tutulaare ka noqday ama saameyn gaara ku yeeshay, laakiin weli heerarka hoose ayay ciyaarayaan. Heerarka hoose oo Yurub ay ciyaaraanna waxay faa'iido weyn u tahay xulka qaranka Soomaaliya oo in ciyaartoydu khibrad helaan. Gudaha waa iska dareemi karnaa xaaladeeda, horumarkeeda iyo waxyaabahaasoo dhan. Waxyaabo badanaa ka maqan, facilities badanaa ka maqan gudaha ciyaartoyda, fursado badan oo aanay heli karin ay helayaan ciyaartoydan Yurub jooga: tababarayaal caalami ah, adeeg iyo qalab dhammaystiran, khibrad badan, integrationkaas dad kala duwan inay la ciyaaraan oo isku dhaqan ahayn, isku diin ahayn, isku dhalasho ahayn. Waxyaabahaasoo dhan waxyaabaha ay ka baranayaan macallimiin kala duwan oo ajaanib ah in wax ay ka bartaan xulka qaranka ay caawin kartaa. Sidoo kale ciyaartoyda gudaha joogatana ku dayasho ayay u noqon kartaa ama laftirkooda waxyaaba ay hiigsan karaan ay u noqon kartaa.